Jeclaystay inaan xasuusiyo in aynu u baahannahay istikfaarka nolosheena. Waa anan muslimku dembiyo ayuu leeyahay, dembiyaduna waxay kaa hor istaagi karayaan acmilo wanaagsan ood u baahan tahay ama arsaaq Ilaaha raxmaankiiba kuu qoray. Falidalik xabiibaati, qalbiyadayda, Allah yaxfadna wiyaakum, aan istiqfaarsano. Istiqfaarka waxaan doonayaa xabiibaadkayga qablaha qiimaha iyo qaayaha iyo quruxdaba Ilaahay siiyey, qiime, qaaye, qurux hablaha Ilaahay siiyey, ayaan doonaya idin sheego in aad ka helaysid istiqfaarka waxyaalo fara badan. Waxaad ka helaysaa istiqfaarka deganaanshaha, raaxada, farxadda, warwarka iyo warwarka iyo walbahaarka iyo xusniga iyo qamka marka keliya soo dega oo lagaa kor qaaday. Waxaad ka baxaysaa daalka iyo tacabka. Eeg, noloshu cadaab bay leedahay. Cadaabta aakhire Ilaahayna ma tusay. Ta dunidu waa waxa iminkaan soo sheegay oo dhan. Waxaa ku jira tacabka, shaqa la-aanta, hamiga, warwarka, lacag la-aanta, faqriga, caafimaad la-aanta, kul haadihi alumuur. Waxaasoo dhan wuxuu u baahan yahay in istikfaar, in la istiqfaarsado. Fa markaad hurdada saa uga soo kacdid, afka walaad istiqfaarka bilowdaa ilaa iyo intaad seexanaysid walaad istiqfaarka wadaa oo naftaada challenge la gashaa. Bani aadam challenge la gelin, kaali heblaay halkan isla dikrine, kaali gurub isla, waxaas hay samaynin. Naftaadan maanta keligaabaa ifka yimi, keligaabaa dhimanaya, adigu keligaa challenge naftaada la gal, nambaro waaweyn gaadhsii. Waayo intaasoo kun buu gaadhsiin jiray Abu Hureyra dikriga, isagoo Abu Hureyre ah, saxaabigii weynaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markii la weydiiyo kuri: "Limaada yaa Abu Hureyra, nabigu intaa in yar buu samayn jiray istiqfaarke?" Wuxuu: "Anigu Abu Hureyra anoo dunuubteeda sidaasa, famaa baalik baynaga." وهذا صحابي كبير عبد الرحمن بن صخر الدوسي أبو هريرة رضي الله عنه. Diintan maanta aynu ku maalayno waxay noo soo wariyey isagii sida Caaisha xadiisyada sida ugu badan. Istiqfaarka afkaaga markaad soo joostila, markaad seexanaysa walaad wadaa, naftaada walaad challenge la gashaa. Waxaad walaad numberka number fara badan, yani kumaa kun kun walaad gaarsiisa, saasaa ku fiican. Number haddaan kula intaa gaarsii, intaasoo khayrka ugu jiraaye, may waxaas waa bidcad. Laakiin adigu badi. Badnaantana waxay Carabtu taqaanaan cilmiga nambaradana Carabtaa samaysay oo nambaradan iyo kombyuutarkan iyo adduunkan muslimiintii Carabta muslimiintaha waxay sameeyeen zeroga, sifirkay soo saareen. Fa waxaa lagu leeyahay bimani cilmiga nambaradan yaqaanaan, wuxuu hadduu 300 ka bato u fiicnaanaya, walaad sii badisad, sii wada. Fa istiqfaarka nambaro waaweyn gaadhsii xabiibaati, gaadhsiiya. Waxaad arki doontaa inay barakadu noloshaada soo gashay iyo khayraadku iyo raaxadu. Wahada min fadli Illah subxana watacaala. Wax kastoo warwaroo murugo oo nolosheeda haysan jiray, albaab kastoo kaa xidhnaa, wax kastoo kaa raagsanaa, wax kastoo kaa baloogoraysnaa, waxaasoo dhan waxaa sababay waa dembiyada. Bani aadamka dembiguu sameeyey xataa haduuna xasuusnayn. فلذلك لنستغفر ولنتوب ولنعود إلى الله سبحانه وتعالى. العودة إلى الله والاستغفار والتوبة waxyaalaha ugu muhiimsan Ilahay inaan raalli dadka kaga noqdo. In dunuubta la joojiyo oo laga kaaftoomo oo dunuubta laga xaragoodo ayaa wanaagsan, oo albaabka towbadda la wada furto, albaabka towbadda la galo, ood xasuusataan ina alistikfaar waa janno, jannada adduunka, jannada aakhiraba waa istikfaarka. Yaa xabiibaati ruuxii, yaa qalbiyadaydii, yaa ruuxdaydii, ha ka fikirina istikfaarkan istikfaarsatay Ilaahay miyuu aqbalay, miyuu saxsanaa, misinadu istikfaarsatay. Maxaa muhiima? Waxaa muhiima su-aal kaliya isweydii: adigu ma qiratay ilaa dembi Ilaahay ka gashay? Ma qiratay inuu dembigan dulmi aad naftaada ka gashay yahay? Dembigaad Ilaahay ka gashay waxa shay unbuu dembi ku yahay, wuxuunbaad xagga Ilaahay kaga saabsanaatay inaad wuxuu kaa maanacay inaad adigu samaysay oo kulaha samayni, uu kaa diiday inaad samaysid ayaad samaysay. Laakiin qofkan aad dhibaataysay id adiyadaysay waa naftaada. Dembigu dhulka intaad joogtidna nimcaduhu kaa qariyaa oo nimcaduhu kaa xidhaa dembigu, aakhirana dembigu jannada albaabadeedu kaa soo xidhaa. Fa markaa naftaada ma dulmiday mise maad dulmiyin? Ma qiratay mise maad qiranin inaad naftaada dulmiday? Xabiibatii, ruuxdaydii, ma qirsan tahay yaa ruuxi Inaad dembi gashay yak intaasaa muhiim ah inaad qiratay oo tiri: "Nacam, waxaan qiranayaa inaan dembi Raxmaankayga ka galay oo naftayda aan dembiga aan naftayda ku halaagay, dulmina dulmigaasna naftayda aan u geystay, albaabadii naciimkiiyo nimcada iyo khayraadkana ifkana iska xidhay." Allahu aclam kuwa aakhirana ilay jannada albaabadu iga xidhmaan doonaan. Allahu akbar. Nasal Allah alcaliy alcadiim rab alcarshi alcadiim inuu Ilahay albaabada jannada inaga xidhin, subxaanahu alkhaaliq. Fa istiqfaarso oo awalan qalbigaagu ikhlaas daacad Ilaahay oo ahaw subxaana watacaala, oo hamigaaga koobaad markaad istiqfaarsanaysid dembiga iska maydh horta. Intaad wax dalbanidoo waxaad doonaya wax ku helo, awalan dembiga maydh. Markasta dadka waxay u dikriyaan: waxaan doonaya inaan guursado, waxaan doonaya maal helo, waxaan doonaya dhalo, waxaan doonaya dhoofo, waxaan doonaya lacag baan doonaya, risiq baan doonaya, waa caafimaad. Dayib, istakfiri awalan dembiba albaabadii baaba xidhane horta. Bal albaabkan daaqadaha eegini. Qofka inuu albaabadii xidhan inuu daaqadaha sare eego ma aha. Albaabkan baabaad furi kartaa, daaqadahaad u dhici kar sida tuugta. Maxaad nimcadan way kuu iman doontaa, way kuu soo degi doontaa, walaakin awalan dembigii aad naftaada ka gashay, dulmiday naftaada, istakfiri ya xabiibatii, ya ruuxi, istakfiri, istikfaarso oo dembiga iska maydh, dembiga iska maydh. Dulmigan, dembigan waa dulmi aad samaysay, dembigan dulmi aad naftaada dulmtay weeyaane. Naftaadan aad dulmiday dulmiga ka kor qaad. Bini aadamku isagoo naftiisa dulminayo, dembiya samaynaya, haddaad cadaalad ka dalbatid ka waran? Isagaaba dembiilo naftiisii garan waayo, naftiisii halaag ku wada. Naftaada dulmiga kala halgan, halgan naftaada la gal oo dulmiga naftaada ka daa. Haddaad naftaada dulmiga ka meydhid ood ka istiqfaarsatid, khayrkii adduunka iyo khayrkii aakhira waad helaysaa. Khushuucda qalbiga iyo risiqa iyo Ilaahayna min cindi Ilahina waad helaysaa. Adaaba raaxa dareemi doona, adaaba macaan iyo dareen macaana adaa heli doona oo gaadhi doona inaad afkaagu khayr mooyaane inuu shirba ka yeedhi, liana istikfaarku markuu dembiga lagaa maydhay ee lagaa masaxay waa lagu jeclaanayaa. Qofku markuu bilaa dembi noqdo, uu xaadhay saxankii, uu wada xaadhayba, uu masaxayba, uu maydho saxna dhanoo la cadeeyo la dhalaalaya, waa nadiif weeyaan. Saasoo kale weyn jidhku. Laakiin mid wasaqoo wada dhiididayo, wada maxay camuudayo, wada xashiishayo, wada saliidayo, wada daxalaystay, dad bay daxalaystay sixniyadii quluubtooda bay daxalaysteen dembiye daraadoodii jidhkooda. Xanuunadaad ka caafimaadaysaa, khayraadka adduunka dhan baad helaysaa. Laakiin naftaadan daacadaho istakfiri, istakfiri. Istikfaarkana istikfaarsanaysaa ha noqdo istikfaarka dulmiga naftaada aad ka gashay aad iskaga meedhisid. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam wuxuu leeyahay istikfaar. Nabigu istikfaar buu leeyahay, Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam istikfaar buu leeyahay. Istikfaaraadku saddex istikfaar oo cajaa'iba baa jira. Istikfaaraadka, istikfaar waxay istikfaarka Nabiyullaahi Aadam, istikfaar waa istikfaarka nabiga, istikfaarna istikfaarka sayid istikfaar. Saddexdii waa saddex khatara. Walaakiin istikfaarka Nabiyullaahi Aadam waxaa ku jira inuu qofku hadlayo, Ilaahay la hadlayo. Waa istikfaar iyo qiritaan iyo duco, yacni baryo oo kale. Ya waa cajiib istikfaarkaasi. Istikfaarka waxaa lagu helay istikfaarka raaxada nafta ayaa istikfaarkaas ayuu keena. Marka ugu horeysa qofka marka ugu horeysa uu deganaashu geliya. Waa xasuusta ina Nabiyullahi Aadam calayhi salaam markii laga soo saaray jannada ifka yimi Nabiyullahi Aadam, yani kaafi kala dheeri bay noqotay min aljanna ila dunya. Dunya, dunida waxa loogu bixiyey meel hoose ku taala. Addunu, dunu waa waxa hooseeya. Ya xataa qofka marka la yasaye Carabtu xataa dani wax hooseeya weeyaan, wax lagu joogsan kara weeyaan. Fa addunya meeshan saas loo jecel yahay, maanta loo wada baratamayo, loo wada libiqsanayo, ee dee jacaylka loo qabo, ee xataa qofku wax kasta, xuduud kasta uu maanta maxay haday jari karayo suu isagu adduunka ugu guuleysto, adduun auna joogeyn.
Ayaa waxaa jirtay Nabiyullahi Aadam markuu yimi, waxaa lagu leeyahay 100 sanadood buu ooyayay. Yani uu ka xumaa, wuxuu ka xumaa isagu kuma inuu dunida joogo kale, wuxuu ka xumaa Ilahay dembi ka galay, inuu naftiisa dulmiyey. Falidaalika Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam istikfaar buu leeyahay isagii sida Xawa, hooyadan Xawa. Wuxuu yidhi: "Rabbanaa ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين." هذا الاستغفار، سبحان الله، هذا الاستغفار، استغفار kaasi, istikfaarka deganaashahan oo aqaana ana qofku uu isdhiibaya, Ilahayna ula sheekaysanaya. Istikfaarkaas istikfaar sheeko kale weeyaan, inaad Ilaahay sheeko barya ugula sheekaysanaysa adoo qaranaya dembigaagii. Ya rabbanaa, Ilaahayow, Ilaahaygayow, dalamnaa anfusanaa, naftaydii waanu dulminay, dulmi baa nafti ka galnay. Wain lam takfir lana, haddaad noo dembiga naga dhaafi weydid, watarxamunaa, oo noo naxariisan weydid, lanakuunanna min alkhaasiriin, waxaa noqon doonaa kuwa guuldaraystay. Hadduu qofku guuldaraysta, aakhirana naartuu galaa. Ya yacni guuldaridu eeg, khaasiriintan oo ka cararaya waxa weeyaan dembi aan la dhaafin. Ilaahoo naxariisan, naxariista Ilah dad weydid, eeg, naxariista Ilaah mid baad ku waayeysaa, waa hadda dembigaagu badan yahay. Hadduu Ilaahay dembigaagii dhaafi waayo oo naxariisna ma helaysid. Haddaad naxariis alla weydid oo dembi badatay, sideebad jannada u geli doontaa? Jannada dadka geli waa dad Ilaahay usoo dembi dhaafaye. Fa Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam uu garanayaa jannadii quruxda badnayd oo hoygii lagu abuuray cajiibka ah, hoygii nafta lagu geliyey. Hoygii wuxuu compare gareeyey between hoygaas cajiibka ah ee jannadu ka yimi, Ilaahay halkanuu joogo. Fa Ilaahay buu xaggiisa u qartay, yidhi: "Ilaahayo, halka wixii keenay waa dulmi naftaydaa ka galay, naftaydan dulmiyey." Qof kasti wuxuu nimco Ilaahay siin lahaa ama nimco uu siiyey uu nuqsaan ku timi waxa weeyaan dembi iyo dulmi uu naftiisa ka galay. Fa waxa wanaagsan inuu Ilaahay dembigaa intuu ka dhaafo inuu raxmadiisa ku arsaaqo, suu Ilaahay subxaanahu watacaala duljalaali walikraam maxaa dhacaya oo nimcadii ugu soo celiyo ama nimco ka xidhnad Ilaahay uu siiyo subxaana watacaala. Fa istikfaarka Nabiyullaahi Aadam waa istikfaar cajiib ah: "Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunana min alkhaasiriin." Istikfaarka Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam istikfaar aad isaguna cajiib u ah. Waxaa ku jira ismullahi alxay, isimka tafsiirkiisaan soo dhigay imika, oo ah inuu Ilaahay xay inuu yahay, Ilaahay ma dhintay yahay, ayada inuu yahay xay yahay, xay uu yahay, uu ka xishooda addoomihiisa markay in badan baryaan. Fa waxaa ku hada istikfaar waana waxaa la sheegaa, culimadu waxay tirahaa ino ism Allah alacdam weeyaan, alxay alqayuum, ism Allah alacdam weeyaan. Fa nabigu wuxuu ku istikfaarsan jiray: "Astaqfir Allah alladii laa ilaaha ila huwa alxay alqayuum wa atuubu ilayh. Astaqfir Allah alladii laa ilaaha ila huwa alxay alqayuum wa atuubu ilayh." Alxay waa madhinta Ilaahay xishooda oo ka xishooda addoomihiisa, iyagu isagoo abuurtay ayna waxbaba ahayn ayuu haddana Ilaahay hadduu markasta soo noqdo, qof kasta soo noqdo, Ilaahay waa raxmad badne, casiiz, jabbaar, kariim weeyaan. Alqayuum Ilaahay waxba Ilaahay looma qabto, wax walba Ilahay isaga qabsada subxaana watacaala. Qofka markaad wax loo qabto waa qofka baahda. Markay gabadh guriga kaaga shaqayso waad baahantay, miciin baad u baahantay. Qofka hadduu qof u baahdo waa qof miciin u baahday, laakiin Ilaahay miciin uma baahna miciin, isagaa la miciinsadaa. Fa Ilaahay waa qayuum, wax walba oo isagu ku saabsan Ilaahay isagaa qabsa, dhulkeena isagaa haya, cirka isagaa haya, dadka isagaa abuurtay, howlahooda ayuu kala wadaa, ka gaalka, ka muslimka, ka kiristanka, ka masiixiga, ka buudiga, mid kastuu Ilaahay dhulkan keenay, iyagoo kale insigoo keliya ma wado, jinkuu kala wada arsaaqdooda iyo noloshooda. Haddana waxaasoo makhluuqa, mid beedda joogiyo, mid dusha beriga joogiyo, mid jawiga joogaba oon la garanayn, waxyaalo fara badan baa jira oo duulduula, subxaan Allah. Waxaasoo dhan Ilaahay baa mas-uulka, iyo waxaynan cilmi ulahayn, weli arag oynan weli aanan maqalinba. Fa Ilaahay makhluuqoo dhan amuurtooda u wada wadaa, amriyadiisa Ilaahay isagaa qabsada, cid uma baahna. Wax allaaliyo wax qayuum, alqaa'im biamrin biumuuri nafsihi wa umuuri cibaadihi weeyaan. Ilaahay naftiisana Ilaahay subxana watacaala wax kasta isagaa qabta. Ilaahay cid uma baahna. Waa Ilaahay waxa weeye cadiim, in Allaha cadiim subxaanahu watacaala. Maciin uma baahna, makhluuqa uma baahna, isagaaba abuuray makhluuqa. Falilaahi alxamd. Istikfaarka nabiyullahi Aadam istikfaar cajiib ah. Istikfaarka dadka ku ducaysta waqtiga qiyaamilika cajaa'ib fara badan bay la kulmaan. Kadalika istikfaarka nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waayo waxaa jira istikfaarka sayid istikfaar oo isaguna aad iyo aad u cajaa'ib fara badan.
Istikfaarka sayid istikfaar hadda waxa weeyaan istikfaarku nabigu soo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Uu yidhi, waxaana soo wariyey saxaabiga Shadaad bin Aws can rasuulillah salawaatullahi calayhi wasalam, wuxuu yidhi: qofka akhriya subic maalintii ee aaminsan jannaduu gelaya. Qofka yidhaaha habeenkii ee isagoo aaminsan oo muuqin biha oo mu'min biha, jannadu gelaya. Hadduu aaminay, uu yaqiinsaday bay hadalkaasi sax yahay, jannadu ayuu gelaya hadduu dhinto, hadduu habeenkii dhintay, hadduu maalintii dhintaba. Markuu dhinto, hadduu maalinta uu yidhi isagoo aaminsan, waa istikfaar jannada lagu galo. Waxa weeye: Allahuma anta rabbii, laa ilaaha ilaa ant, khalaqtanii wana cabduka wana calaa cahdika wacdika ma istatacت, acuudu bika min shari ma sanacت, abuu laka binicmatika calaya wa abuu bidanbi faqfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Hada huwa الاستغفار, sayid الاستغفار, istikfaar cajiiba weeyaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Guulaha iyo farxadaha ba lagu gaadho, allahuma baarik, oo khayraad fara badan lagala kulmay, tabaaraka araxmaan. Istikfaarku wuxuu ku wanaagsan yahay, istikfaaraadkao dhan waa xataa naftaada wax dembiyada lagaaga maray. Mad ogtahay? Takhayilu xabiibaati, subxaan Allah, waxyaalihii dadka ogeen waxaa ka mid ah ana xanuunada ruuxiga, ishii xasadka ee dad fara badan ku dhaca, ayadan waxay ugu dhacaan dembi. Mad ogtihiin? Dembiyadina ka faa'iidaystaan. Dadka dembiyada sameeya, shadaadintu way jecesha, way u tagtaa, jirarkaasoo kale way gashaa. Fa be careful dembiyada. 10 istikfaar idinkeeda manfacay malaha, 100,000 istikfaar leedileh hordhigataan baa idiin fiican. Qisas badan baan idiin soo warin doonaa beritola, insha Allah taala. Wada salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.